Two, three, four. Exercise two, dhacda qabo, dhanka midig ka bilow. Right, one, dhanka midig ka bilow. Two, three, four. Left, one, two, three, four. Down, one, two, three, four. Up, one, two, three, four.
Bismillaahi, waa kow. Waxaa bisinka lagu bilaabin baraka ma yeeshaane, isagaa barbar, isagaa bashbash iyo barwaaqo lagu gaaraay. Beri iyo beryaabo barnaamijka ka baxa iskuulka bartamaha, gaar ahaan fasalka form 2, ayaan idinkaga xiriirinayaa. Salaan sare, soo dhoweyn wacan, qalbin idin nugul, salaantaas oo ka soo go'day kashka iyo laabta ayaan idinku salaamayaa mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, markana waxaanu gudagelinaa barnaamijkeenii taabuurlaha isbuucii mar aad naga barataan fasalka form 2. Ahey, barnaamijka maanta waxaan idinku haynaa waxyaabo idinka qosoliya, waxyaabo idin dhiirigeliya, waxyaabahee mar weliba farcaddiina ka taliya oo yaa waa iska baashaalaynaa. Waxaa waaye tartan aqoon, aqoontii dhinaca aqooneedka waa galeynaa, su'aalaha diiniga ahaa, gabayo, maansooyin, ma og tahay, iyo wax walba oo wax walba aad noo barateen maanta wax ka tegmeen. Daafurka barnaamijkeena wax walba lagu daafurto waxaa ugu kheyrka badan aayadaha Qur-aanka Kariimka, qolkii Eebe. Waxaan inoogu daafuri doonaa hadduu Eebbaana gaarsiiyo shiiqeena oo halka fasal ah ka qabno, oo shiiqeena ah Cabdiraxiin Aadan Ibraahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Aayadahaasi Qur-aan Kariimka ah waxay ahaayeen daafuurkeenii barnaamijkeenii taabuurka aad ugu barateen isbuucii mar fasalka labaad ee dugsiga sare. Ahey, haatanna waxaa inoogu xiga xadiid oo inoo soo jeedi doona hadduu Eebbaani gaarsiiyo Cabdulaahi Mukhtaar Cabdiraxmaan. Sacbiska soo dhoweynta waa xaggiina.
Insha Allah xadiiska maanta aan idin wadana runtii waa xadiisa dhammaantiina aa wada taqaaniin oo macruufa la wada yaqaano. Insha Allah sidaan ayuu yahay: Can Abi Dari Nabiy bin Junaadata wa Abi Cabdiraxmaan Mucaad bin Jamal radia Allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة بالحسنة تمحها وخالق الناس بحسن خلق. رواه الترمذي. Runaanta xadiiskan dhammaantiina waan wada naqaanaa, laakiin haddana waxyaabaha uu tilmaamaya ayaa ah waxyaabo aada u muhiimsan oo waxyaabo aada u weyn ah. Xadiiskan waxaan ka baranaynaa saddex xiriir. Xadiiskan waxyaabaha ka baranayna waxaa ka mid ah saddex xiriir. Xiriirka ugu horeeya Nebi Maxamed sal ly slam uu sheegay waa ittaqi illaah xaythamaa kunta, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsooto meel walba aad joogto. Qofka muslimka waxaa laga doonayaa in meel walba oo joogo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka cabsoodo. Marar qaar waxaa laga yaabaa shaydaan iyo naftaad inay ku tiraa dembi markaad samayn rabtid la dhuumo, laakiin waxaa xasuusataa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku arkayo meel walba aad joogto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu leeyahay: alam yaclam bianna Allaha yaraa. Ilaahay miyuunan ogeyn in qofkaas miyuunan ogeyn Ilaahay subxaana wa tacaala arkayo? Waxaa laga yaabaa marar badana shaydaanka kaa tambadiyo. Waxaa lagaa rabaa mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku arkay inaa ogaatid.
Kaasna wuxuu ahaa xadiid iyo macnihiisaba Oo noo soo jeedinayay Cabdulaahi Mukhtaar Cabdiraxmaan. Annaguna waxaan rajeynayaa inaan ku camal qaadano. Markaana aynu u gudagalne mid ka mid ah Soomaaliga ayaa nashiidano lagu qaadi doonaa. Waa arday ka mid ah ardaydeena, waa arday ka mid ah ardayda iskuulka Bartamaha, waa arday ka mid ah ardayda dhigata iskuulka Bartamaha, waa arday ka mid ah ardayda dhigata fasalka form 2. Ahey, haddii aan magaciisa idin sheego, Mustaf Axmed Xarbi. Sacabiska soo dhoweynta soo dhidwa xaggiina.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo ah Mustafa Axmed Xarbi, kana socda fasalka form 2, insha Allah waxaan rajeynayaa inaan soo jeediyo nashiida aad u wanaagsan. بجمال بجمال ماشي كابوكوتي balbasha layire burjigii mabille wax kastoo ii barya maka baxasan kare bilaweeni barya isaga bafure. Bajamaal bajamaal meeshii kabukote balbasha layire burjigii mabille wax kastoo ii barya maka baxasan kare bilaweeni barya isaga bafura. Qur'aankan akhriya qibladan wajaha qofkiigu qaldama qaadirkanu qayliya qandhoomii qawata qiyaamulleylan ukaca qawigaan isu dhiiwa qalbigee uu ku dega. Qur'aankan akhriya qibladan wajaha qofkiigu qaldama qaadirkanu qayliya qandhoomii qawata qiyaamuleylan ukaca qawigaan isu dhiiwa qalbigee uu ku dega. Dhalinyaranaye dhishida badane dhan kastoo nego dhibaatanka dheefaye.
Mustaf Axmed Xarbi oo noo soo jeedinaya mid ka mid ah waxa waaye Soomaaliga oo nashiide. Dhanka fasiraadda anaa idin fadhiya, xitaa haddoo dad oo micnaha Soomaaliya kale moogtahay may erti iyo maymaya lakallaa uniibaa is aamoyne aayo may siiyaan waa ku jirtaa iyadana. Maanta aada oo faraxsan nahay, ma ogtahay, oo inoo soo jeedin doonto Aamino. Waxaan idin leeyahay sacab iska soo dhaweynta waa xaggiina.
Halkan waxaan ka salaamayaa ardayda, maamulaha iskuulka, macallimiinta iyo martida maanta na soo booqatay. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Aamin Cusmaan, kana socdo fasalka form 2 ee dugsiga Bartamaha. Halkan waxaan idinku soo jeedin doonaa Ma Og Tahay. Dhegeysi wacan. Ma ogtahay ardayda, mise ma la socotaa in naagtii nabigeena suubanaa sunta cad ugu dartay cadkii hilibka inay ahayd Yahuud, lana oran jiray Zaynab inu Xaaris? Mise ma ogtahay ardayo, mise ma la socotaa in cadkii hilibka uu hadlay markii uu nebiga carabkiisa saaray, kadibna uu tufay? Ma ogtahay ardaya, mise ma la socotaa in luqadaha qoran tan ugu qadiimsan inay tahay luqadda Shiinaha oo taariikhdeeda dib ugu laabanaysa 6000 sano? Ma ogtahay ardaya, mise ma la socotaa qofkii ugu horeeyay ee qalin wax ku qora inuu ahaa Nebi Idriis calayhi salaam? Ma ogtahay ardayo, mise ma la socotaa maalinta Nebi Aadan la abuuray inay ahayd maalin Jumca? Ma ogtahay ardaya, mise ma la socotaa salaada ugu horeysa ee nebigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatay, uu dugtay inay ahayd salaatuljumca, salaatu duhur? Ma ogtahay ardaya, mise ma la socotaa kutubka Towraad wixii ugu horeeyay ee kusoo dega ama lagu qora inuu ahaa bismi illaahi araxmaani araxiim?
Ma ogtaha misle ma la socotaa macallimiin badan inay buuxdo, weliba macallimiin oo kala duwan oo wax badanna soo faa'iideeyey, aan halkan kusoo koobi karin, micnaha kusoo maamuusa haddaa dhaho waxaa umaleeyaa gabalka inuu igu dhaco yaa halkan oo maanta o dhan niyo soomo aan ugu dheerayn ay dhahdaan ahe. Balse markaana aynu galno gabay, gabay, gabay iyo waxaa inoo dhiman afaartii aa isku ogeynay su'aalihii aabi sheeg yaa qaaday. Waa dib aa dhiga doonaa hadduu eebbaana gaarsiiyo. $2 ku xusan middaas waa soo socotaa, isii diyaari, waa sii almiitee kartaa. Gabay Sihaam Cali Cabdulla ayaa inoo soo jeedin doonto gabay. Sacbiska soo dhaweynta waa xaggiina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magaciisa Sihaam Cali Cabdulle, kana socda fasalka dugsiga sare ee labaad.
Ama two haddaad taqaanin. Waxaan tirinayaa gabay oo tacliin ku saabsan. Dii xataan tirinayo ama aan wax tilmaamayo, kuma turaanturoodo oo waan ku taagsaay, halkuu wanaagga tuwan yaan kula taxashaay. Bal maantana mid tiraanya leh baa idiin tusaalaynay. Halkii gacanta tub loo eegay iyo taariikhda geeya bulshaya, tacliin baa dunida agtoo lagu tanaadaaye, waa tilaabo lagu tisqaado oo maditaan ku gaadhaaye, waa tubtii horiyo jidkii mugdiga ummadi oo ugu tallaabnaaye, tixraac baa lagu jiraa oo madi ku taamtaaye. Adduunyada waa taatashatay oo horumar baa taashka loo xidhaye, kuwa samada tagay ee tiigsada dayaxa waa aqoon waxay ku tooqeene, tartan bay halkaa ku gaadheen kuna tisqaadeene, tawiyay mareen bay dadkaas waa inaan talo ku goynaaye. Tacliintii dhigashada haddaan lagu tamaamin, dashuushkii lasoo mariya haddaan bogta la iska toobin, taariikhii wacnaa haddaan toos loogu taxnaanin, 2022 haatan la joogo halkuu nafluu taagan yahay waa la tacajabaysaaye, tallaabaday qaadeen ayaa horumar uga talooshaane. Bulshayay tacliintuna waa tiirka nolosha ee ummaditaan ku gaadhnaaye, waa tilmaam suuban oo ummadi tacab ku beertaaye. Rabbi ha idin tamantaabiya, aqoonta waa in lagu taxnaadaaye. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wuxuu ahaa gabay ka mid ah gabayada ugu qiimaha badan ee inoo soo jeedinaysay. Markaana haddii la ammaanay iskuul, haddii macalin la ammaanay, hooyoy la'aanta adduunyada waashiyo iftiin lama heleeno, dadka uma hayaano. Waxa inoo soo jeedin doonta mid ka mid ah annaga wiilashaha boos ayaa dhahnay, micnaha barnaamijka soo u qurux badnaado talantaal ayaanu ka dhiganay. Ahey, ammaan hooyo waxaa inoo soo jeedin doonto mid ka mid ah gabdhaha fasalkeena dhigta kuwooda. Hee, bal ammaanta aan ka joojiyo, haddii kale waxaa laga yaabaa inay ku kuftee. Ahey, Habboon Maxamed Maxamuud, soo dhowow ayaa ku leenahay.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ardayda iyo macallimiinta quruxda badan ee halkan ku sugan isoo eegaya. Waxaan halkan ka soo jeedin doonaa ammaan hooyo ama hees. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaa ii dhegeysan doontaan, aadna ka wada heli doontaan. Bismillaah. Markaan ku arka waan ka maqsuudila murugadan qabay, hooyoy macaan, muuqaagu igama idhila dhibtan soo maray, hooyoy macaan. Intan kaa maqnaa waan maagano, mafaciyo hurdaba wiska maalacee, hooyoy macaan. Mamay aragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago xashka soo maray. Hooyo magan ilaah mar kastaba ahaw, maamoy dhibaad ila soo martee, miisaan xaqaa lama magi karin, mininka jannada mowlaha ka dhigo. Hooyo magan ilaah mar kastaba ahaw.
Markaan waxaa la soo gaarnay guntigii gabagabadii barnaamijkeena Taabuurka fasalka form 2 aad ugu barateen isbuucii bamar. Ahey, anigu waa Ibraahim Axmed Ciise, barnaamijku waa barnaamijkeeni Taabuurlaha fasalka form 2. Halkaana waxaa inoogu eeg barnaamijkeenii maanta. Waxaan idinka raaligelinaa wax walba anaga qaladnay, xagga raal ahaada ayaan idin leenahay. Sidaad noo sabarteen waa mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.
Waan filayaa inaad nala jimicsateen oo aad nala joogteen, nalana daawateen daabuurka halkan ay ka soo jeediyeen ardayda galaaska labaad ee dugsiga sare ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee bartamaha, oo ka mid ah iskuullada taariikhda fog ee bartamaha Soomaaliya.
Barnaamijkeennii booqashada dugsiyada oo aan maanta kusoo booqannay iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Bartamaha ayaan intaas kusoo gabagabeynaynaa. Anigu waxaan ahay Cabdifataax Cilmi Faarax. Tan iyo iskuulka xiga iyo booqashada xigta, nabadgelyo.